Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarteeda qadarinta, sharafta iyo karaamada mudan oo kusoo dhawaada war waxaa idinka haynay dalka gudihiisa, geyiga Soomaalida iyo caalamka, oo si toosa idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka Ariel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa. Qodobada ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad sanadeed u jeediyey mudanayaasha labada gole aqal ee wakiilada iyo guurtida. Taliska ciidanka qaranka Somaliland ayaa soo bandhigay ciidamo wata hub iyo gawaadhida dagaalka oo ka soo goostay maamul goboleedka Puntland. Qaar ka mid a danyarta degan magaalada Burco ayaa ka cawday mas-uuliyiin ay sheegeen inay ku haystaan dhulka ay degan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo jawaabay warqad cabasho ay u direen xisbiga Wadani. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatiin iminkana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.